Naftiisana uu mashquuliyeyba, akhris iyo barasho, dadkiina uu mashquuliyey. Ilaa maantuna mashquuliyey, sooma? Ilaa maanta adduunka uu mashquuliyey. Haddaad aragtid xarakaadka islaamka oo dhan isagay haystaan. Jihaadiyiinta waxay ku leeyihin Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, ya salafiyiinta caadiga waxay ku leeyihin Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, madkhaliyiinta waxay ku leeyihin Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, ikhwaan muslimiin waxay ku leeyihin Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, xanaabiladii Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, kuwa ka soo horjeeda wuxuu yidhi Ibnu Taymiya wuxuu yidhi. Ibnu Taymiya cadow badan buu leeyahay adduunka. Maxaa cadowgiisu badan yihiin? Culimadu waxay dhahdaan waa khilaafka madhabiga ah. Madhabka xanaabilada waxaa ka badan madhabta kale. Madhabkan buu u doodayay, xanaabiladu u doodi jiray. Taasi bay u keentay labo. Waxaa u keentay madhabka ahlulxadiiska, ashaacirada iyo maaturiidiyaduna muslimiinta iyagaa badan. Taasina u keentay. Waxaa u keentay dabeecaddiisa adag saan sheegaynay. Waxaa u keentay inuuna lahayn mujaamalo, ma ahayn qof dadka si fiican ula dhaqmo, ma aqoon protocolka. Noloshiisa protocol kuma jirin. Noloshiisa waxay ahayd waad khaldan tahay, tuugaa tahay, waa khaa'inaa tahay, baasha iska cad. Marka ma aqoon leexleexadka, ma aqoon. Horta Ibnu Taymiya waayo, bii'ada uu ku korayna maxay ahayd? Afkaarta uu daafacayay maxay ahayd? Mashaakilka uu ka hortegayena maxay ahayd? Muxuuna soo qadimay? Su-aasha ugu horeysa waa intaas, yani inaan isla garano. Bal Ibnu Taymiya raximahullah waxaa la idhahdaa wuxuu ku dhashay meel la dhahda Xaraan oo Suuriya ku taalaan malaya, 10-kii bisha Rabiic Awal 661-dii hijriyadda, waa 22-kii bisha Janawari 1263-dii yuu dhashay. Ibnu Taymiya waxaa loo bixiyey Ibnu Taymiya, waxa waa magaciisa waa Axmed bin Cabdilxaliim, laakiin Ibnu Taymiya waxa weeyaan waa abtirsin uu ku abtirsanayo hooyo dhashay awowgii oo la oran jiray, amba awowgii dhalay oo Taymiya la oran jiray. Waa gabadhaas buu mubtirsiinta waxay ahayd sheekhad weyn. Awowgii waxaa la oran jiray Maxamed ibn Alkhadir. Gabadh buu Ilaahay siiyey, wuxuu u bixiyey Ibnu Taymiya u bixiyey raximahullah. Markuu gaadhay 9 sano qur-aankuu xafiday. Kadibna isagoo oonan gaadhin 15 sano iyo culumta la barto oo dhan xafiday. Waxay yidhaahdeen Musnad Imaam Axmed buu xafiday, 30,000 oo xadiis biasaaniidiha. Waxay dhahdaan markii Tataarku ay soo weerareen bariga dhexe, ay qabsadeen magaaladiisa, xaasku way guureen, Dimashq bay u guureen. Halkaasuu markii dambe degay. Wuxuu ku abtirsaday madrasad Daarulxadiis la oranayay iyo mid kaloo ay lahaayeen Xanaabiladu. Markaasi arday buu ka noqday, culimmada ugu waaweyn buu arday ugu fiican uu ku biiray. Aabihii baa macallinka ahaa raximahullah, nin maskax badan buu ahaa. Markuu aabihii dhintay meeshiibuu macallin ka noqday. 19 buu cumrigiisu ahaa. Wuxuu akhrin jiray, ku bilaabay tafsiirka maalinta Jumcaha. Waxa yaab leh waxa weeyaan 5 sano uu akhrinayay Suuratu Nuux maalin waloo Jumcaha, ma dhamayn Suuratu Nuux keligeed. Masjidka Amawiga ayuu ka akhrin jiray. Okay, haddii aan xayaadkiisa cilmiga ku yaraa isag taagan, noloshiisa cilmiga, saddex marxaladood buu soo maray. Marxaladda koowaad waxaa dhahdaa marxalatu alistiicaab walxifdi, marxaladdu wax baranayay, amba waxaan oran karnaa marxalatu altalab waljamci walfahm. Marxaladdii koowaad bay ahayd. Waa markuu caqli yeeshay ilaa uu 19 sano ka gaadhay weeyaan marxaladaasi. Culimmadu waxay dhahdaan wuxuu bartay marxaladda qur-aanka iyo culuumtiisa, sunnaha iyo culuumteeda, fiqiga gaaran xambaliga iyo usuushiisa, luqadda carabiga, cilmi kalaamka, waxaasoo dhan buu bartay. Waxay dhahdaan culummadu waxa u gargaaray afar shay uu lahaa. Waxa ugu badnaa dakaaga, maskaxdiisu aad bay u furnayd. Maskax aad u furan buu lahaa, maskax weyn buu lahaa, maskax aad u furan maaha, maskax khayr caadi u lahaa. Waxay dhahdaan culummadu wuxuu ku jiri karaa dadka adduunka soo maray kuwa ugu maskax badan, ugu degisan. Walidaalika saakan inaan la fadhiyo, sheekha wuxuu yidhi waxyaalada ugu wacnaa inuu cadho bato, in cadho badan oo dagaalamo ahaa. Maalin waxaa soo ziyaartay Abu Xayaan Atawxiidi. Abu Xayaan baa soo ziyaartay, uu la fadhiistay. Abu Xayaan aad u jecel oo ka fajacsan baa soo ziyaartay.
Abu Xayaan wuxuu akhriyey gabay uu ku ammaanayo Sibawey. Markuu gabaygii akhriyey buu yidhi Sibawey wuxuu ku khaldamay naxwaha dhowr meelood. Ibnu Taymiya yidhi kow, laba, saddex. Sibaweyna dee naxwaha daraga looga hadhay weeyaan. Kitaabkiisa waxaa loo bixiyay Alkitaab. Wuxuu yidhi odaygii Abu Xayaan, man anta xataa tusaxix, ayaa tahay buu ka yidhi si aad ugu saxdid Sibawey. Uu yaabay. Ibnu Taymiya iska dhegeysan lahaaye, man antadii uu ka cadhooday, laanno attack personal attack buu arkay. Wuxuu ku yidhi wuxuu khaldamay 80 khalad buu ka galay naxwaha, laa yafhamuhu huwa walaa anta, isaguna ma fahmi karo, adiguna ma fahmi kartid, anaa kuu sheegaya. 80 khalad buu taariikhda naxwaha galay. Abu Xayaan kaa isku diiday, Abu Xayaan ninka jeclaa halkaasuu ka tagay. Marka waxaa dhahdaa dakaagiisaabaa u keenay baa la dhahdaa dadkiina isku dhacaan. Maxaa yeelay iminka mas'alad baa loo sheegay, isagu wuxuu bilaabay inuu ka qoro kitaab, meel dambuu socdaa, kii mas'aladda la dhiganayana meel horuu socdaa. Marka waxaa la dhahdaa dakaaga mufridkii aadka u badani dadka wuxuu ka dhigaa inay dadka la kari waayaan, saaxiibo ma yeeshaan dadkaasi. Dadka aadka u dakaaga badan, taa dakaa badan buu lahaa, daakiruu lahaa, xifdigan uu ku fiicnaa, qawi ah, aad u xoog badan. Waxay dhahdaan aayatan fi lxifdi wa aayatan fi cadami nisyaan, labadaas ugu dara. Xifdigana aayad buu ku ahaa, inuu wax ilaawi waayana aayad buu ku ahaa. Waxaa laga yaabaa inuu 30 sano wuxuu ka hor maqlay sidii u sheego. Arrinta saddexaadu marxaladan oo u gargaaray waxaa ka mid ahaa in uu lahaa akhris aan caadi ahayn. Waxay dhahdaa culummadu, maxaad u guursan, muxuu u guursan waayey buu yidhi Dahabi Baare. Wuxuu yidhi ashqala nafsahu wa ashqala kayrahu, naftiisana uu mashquuliyeyba akhris iyo barasho, dadkiina uu mashquuliyey, ilaa maantuna mashquuliyey sooma, ilaa maanta adduunka uu mashquuliyey. Haddaad aragtid xarakaadka islaamka o dhan isagay haystaan. Jihaadiyiinta waxay ku leeyihin Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, ya salafiyiinta caadiga waxay ku leeyihin Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, madkhaliyiinta waxay ku leeyihin Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, ikhwaan muslimiin waxay ku leeyihin Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, xanaabiladii Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, kuwa ka soo horjeeda wuxuu yidhi Ibnu Taymiya wuxuu yidhi. Ya adan buug baan ku hayaa uu qoray dhahdo maaragtay Karl Popper, kitaab buu ka qoray weyn, muhandis maaragtay nin mustashriqa. Marka taasina uu lahaa akhrista aadka u fara badan. Xaafid Almizi wuxuu yidhi ma arag buu yidhi, maa ra'aytu mithlahu, isagoo kale maan arag buu yidhi, wax akhrinaya cilmiga, laakiin waxaa ka yaabay anu walaa ra'aa huwa mithlu nafsihi, anu ma arag buu yidhi isagoo kale weligii, isaguna isagoo kale isma arag buu yidhi. Waxaa intaa uu ka sii dartay wuxuu yidhi man arag buu yidhi qof ka yaqaana kitaabka Ilahi iyo sunnaha nabiga, man arag buu yidhi. Waa nin xaafid oo caalim ah. Marka marxaladda koobaad saddexdaa shay baan iska soo baxaynaa ayaa marxalad maxaan u bixinay waxbarashadiisii. Marxaladda labaad marxalatul cataa, markuu wax bixinay isagu waxbuu bartay, muxuu sameeyey? Uu bixiyey dee, uu gudbiyey. Marxaladaasi waxay bilaabantay 19 jirkiisii ilaa iyo 50-meeyinkiisii bay socotay. Wuxuu dadka baryay tafsiirka. Tafsiirka waxaa la dhahdaa maaha inuu tafsiirka akhrinayay, aayadaha markuu isla taago kama tagayo aayadda qur-aanka ilaa uu is dhahdo wax kugu hadhay ma jiro. Waa inuu dareemo inuu daalay, aayadda kama tagayo. Suurat Likhlaas, qul wallahu axad, way luntaa dhahdaa, wuxuu ka qoray 30 mujalad baa lama hayo, laakiin waa Suurat Likhlaas. Okay, istinbaadaad buu ku lahaa qur-aanka aan weli hore loo arag. Xagga xadiiska wuxuu ahaa xaafid qur-aanka dhan, xadiiska dhan xafiisan maca rijaaliha. Waxaa dhahdaa caalim buu ahaa fi diraayati wariwaaya, inuu xadiiska wariyo iyo inuu fahmoba. Dahabi waa yidhi raximahullah ardaygiisaha, wuxuu yidhi khibrad buu u lahaa ragga, wuxuu yidhi dabaqaadkoogana khibrad buu lahaa, cilmi jarx wa tacdiilkana khibrad buu lahaa buu. Wuxuu yidhi casrigiisii qof gaadhay rutbada uu gaadhay ma jirto, qof lagu muqaaranayn kara xataa laba bardhigi kara ma jirto buu. Xagga fiqiga wuxuu lahaa baa yidhi waasicu lmacrifa buu ahaa, nin macrifa fiqigo dhan. Wuxuu yidhi axad alculamaa ya'khudu mataa yashaa, meeshuu doon wax ka qaataa, meeshuu doon ka tagaa, saab cilmigu hor yaallaa. Marka fiqigana saasuu ku ahaa. Caqliyaadka, dhinacan caqliyaadka, logiga, cilmiga mantiqa intuu bartay, waa ninka gaadhay marxaladaas weyaan, intuu bartay uu fahmay iyuu dhaafay.
Xagga Imaam Ghazali intuu bartay uu dhex fadhiistay ilaa uu ka toobad keenay. Imaam Juwayni uu dhex fadhiistay ilaa uu ka toobad keenay markii dambe. Imaam maxaa dhahdaa Ibn Rushdi siduu u waday buu iska dhex fadhiyay isagu, laakiin isagoo u akhriyey u bartay ilaa Dahabi wuxuu yihi raximahullah, waxaan jeclaan lahaa buu ihi inuu cilmiga caqliyaadka baran. Maxaa yeelay buu ihi waxa uu ka sheekayna marka qaarkood maba fahmaba anu marka qaarkood. Walidaalika Albani baa laga wariyey raximahullah, isaga Albanigii Maxamedska, inuu yidhi waxaan jeclaan lahaa inuuna cilmiga caqliyaadka barin. Limaada? Markuu ka sheekeynay maba fahmo anu buri daa fahmayn kama dhigna inuu cilmiga uu jirin. Walidaalika waxaa la dhahdaa Imaam Dahabina daciif buu ahaa xagga caqliyaadka culumta mantiqiga, Sheekh Albanina daciif buu ahaa cilmiga caqliyaadka. Kama dhigna inuu daciif u ahaa meelaha kale, laakiin cilmigan daciifin baa labada ku hayan. Marxaladda saddexaad waxaa la dhahdaa marxalatu tandiir. Marxaladda saddexaad marxaladii uu doodayey, uu wax bandhigayey, uu rag iska ridayey, uu afkaar soo darxinayey. Waa marxaladdu qoray kitaabka Minhaaju Sunna, kitaabkiisa amba uu qoray kitaabkan Dari uu qoray caqliga iyo in iska hor imanayna iyo naqligu. Marxaladdaas marxalad saddexaad weeyaan, oo marxaladda afkaartiisa uu soo bandhigay weeyaan, uu sharxay raximahu llahu raxmatan waasica. Marka imaamkani wuxuu kaloo ka shaqeeyey jihaadka, difaaca islaamka. Wuxuu kaloo ka shaqeeyey islaaxa mujtamaca, aad buu ka shaqeeyey tajdiidku ka shaqeeyey, wax badan oo cusub buu keenay dhinaca fiqiga, dhinaca caqiidada, dhinaca falsafadda, dhinaca islaaxa siyaasiga ah. Islaax siyaasi oo badan buu keenay. Aniga saddex meelood baan islaaxa siyaasiga aad ugu akhriyey. Waxaan ka akhriyey tasciirka, inay dowladdu ay samayso sicir waxa la iibinayo, uu diiday. Wuxuu ku jiray culummada, waxaan oran karnaa, anu waxaan dhahdaa wuxuu ahaa xagga dhaqaalaha liberal. Wuxuu yihi in la tasciiriyo lama ogolo, in Allaha huwa almusacir, Ilahay baa wax tasciiriya. Dacu nnaasa, rasuulku muxuu yihi dadka ka taga, Ilaahay baa isku arsaaqaya, suuqa daaya xor. Aad buu uga horjeeday. Wuxuu kaloo ka horjeeday in la tadakhulo dowladda sare nolosha dadka ee caadiga ah, inay faraha la gasho. Taasina uu tajdiid buu ka sameeyey kitaabkiisa sharciya. Arrinta saddexaad wuxuu ka sameeyey tajdiid samaynta ciidamada. Marka intaaba waxaa ku jiray tajdiid xagga siyaasadda oo ma sheekhu sameeyey. Su'aalkan waxaan kaga baxaynaa, maxay u badnaayeen cadowgiisu? Ibnu Taymiya cadow badan buu leeyahay adduunka. Maxay cadowgiisu u badan yihiin? Culimadu waxay dhahdaan waa khilaafka madhabiga ah. Madhabka Xanaabilada waxaa ka badan madhabta kale. Madhabkan buu u doodayay, Xanaabiladu u doodi jiray. Taasi bay u keentay labo. Waxaa u keentay madhabka ahlulxadiiska, Ashaacirada iyo Maaturiidiyaduna muslimiinta iyagaa badan. Taasina waa u keentay. Waxaa u keentay dabeecaddiisa adag saan sheegaynay. Waxaa u keentay inuuna lahayn mujaamalo, ma ahayn qof dadka si fiican ula dhaqmo, ma aqoon protocolka. Noloshiisa protocol kuma jirin. Noloshiisa waxay ahayd waad khaldan tahay, tuugaa tahay, waa khaa'inaa tahay, baasha iska cad. Marka ma aqoon leexleexadka, ma aqoon. Aniga nii sheegay arrintiida Abu Xayaan, xasadkaa jiray, xasad badan baa la xasdi jiray, aad baa loo xasiday laanno aqoontiisu غeyr caadi bay noqotay. Marka xaasidni baa jirta, dulmi baa jiray, waa la dulmi jiray. Waxa uu ka hadlayo jaahil laga yaa jirtay, arrimahan uu kaba sheekeynaya dadku may fahmin baba. Marka taasina waa ka mid ahayd. Walidaalika Xaafid Dahabi ardaygiisa wuxuu yidhi, anigu ma aaminsani buu yidhi inuu macsuum ahay oo khalad geli jirin, laakiin wax badan oo ku khilaafsanaya buu yidhi, usuul iyo farciba wax badan baa ku khilaafsanaya buu sheekhayga. Wuxuu yidhi laakiin cilmigiisa ballaadhan iyo geesinimadiisa iyo maskaxdiisa furan iyo Ilaahay siduu diintiisa u gargaaray iyo siduu diinta uu jeclaa, waxa oo dhan waxaa ka dilay buu yidhi dadku inay cadow u yeeshaan. Muu lahayn buu yidhi protocol. Hadduu intaa yeelan lahaa buu yidhi ijmaac baa wuxuu noqon lahaa afartii imaam sida loo jecel yahay baa loo jeclaan lahaa. Marka intaasi waxaan kaga tagaynaa man huwa Ibnu Taymiya soo koobnay. Okay, waxaan imanaynaa muxuu ugu bixiyey kitaabka Dar'u, muxuu u oran waayey kelimad kale uu dar u qaatay. Dar'igu inta badan waa maxay? Waa dafcu, waa riix. Yadra'uuna alxasanata Bisayi'ati. Dar riix tacaarud alcaqli wannaqli, inay iska hor yimaadiin caqligu, waa sheegi doonaa caqli maxaa dhacdaa, iyo naqliga wixii lasoo raray ee diinta ka yimid. Muxuu kelmad dar u qaatay baan sheegaynaa. Dar wuxuu qaatay, waxaa la dhahdaa culummadu saddex bay noqdeen markii ay falsafadu imatay ee Greek la turjumay. Dadku waxay u kala baxeen saddex iskuul. Qola waxaa la dhahdaa tactiilu alcaqli, caqligay catileen, uma baahnin baa caqli laga shaqeeyo, waxaan u baahannahay nas baan haysanaa, maxaan ku falla caqliga, wax iyagaa inagu filan, kitaab iyo sunnan haysanaa, khalaas. Qolada labaad waxay noqotay qolo tiri caqligu haddii iyo waa loo baahay waa muhiim, naskuna waa muhiim, laakiin qadasu alcaql, caqligii bay kor u qaadeen, naskii bay hoos u dhigeen. Muctazila ayay noqdeen iyo qaar lamid wixii lamidka ah. Qolo saddexaad baa soo baxday, Ashaacira la dhahdaa iyo Maturidiya. Waxay dhahdeen okay, naska waa muhiim, waa la qaadanayaa, caqligana waa la qaadanayaa, laakiin hadday iska hor yimaadaan ta'wiil baan samaynaa. Maxaan awilaynaa? Waxaan awilaynaa labada si uu ka kala waafaqo. Naska dhan waan awilaynaa si uu caqliga waafaqo, amba naskaan awilaynaa, ta'wiilka waan macnayn doonaa si uu caqliga waafaqo. Marka isagu markaa saddexdii qoloba uu diiday, wuxuu yihi midna loo baahnaha saddex qoloba. Marka muxuu la soo baxay? Dariiq afaraad oo inta baan ahayn, isaga waan arki doonaa insha Allah. Okay, manhajka Ibnu Taymiya intaanan gelin kitaabka, manhajkiisaan ilaan laba kelmood ka sheegan doonaya, waa muhiim ya arrintaasi. Manhajkiisu Ibnu Taymiya cilmigiisu waa kayra caadi, weliba dadku waad ku wareeraysaa maaragtay aqoontiisa, waa ku dheerinaysaa. Ibnu Taymiya raximahullah way badan tahay, laakiin aniga halkaa maaha meesha aan aad uga jeclaaday Ibnu Taymiya, waa manhajkiisa. Sidee buu u gaadhaa xaqiiqada, jidkuu maraa markuu runta gaadhay? Wuxuu yidhi markaa kelmaddan buu qoray, isagaa qoray, fataawadiisa ku qoran tahay mujalladka 19aad, safxadda 203. Wuxuu yidhi laabudda an yakuuna maca alinsaani usuulun kuliya. Qofka raba inuu wax baadho waa inuu horta haysto usuul kulli ah, global ah, uu ka dhaqaaqayo, muntalaqaad waa inuu haysto taruddu ilayha aljuziyaat, oo lagu soo celinayo waxyaalada yareed baadhaysid. Intanan qof baa baadhaya Soomaaliya maxaa qaadka imika aad loogu cunaa, qadiyadaasi waa maxay? Waa juzi, laakiin kulli waa inaan hoos geyno. Marka waxaan baadhanaa qaadkan dadku yaa cuna, dhalinyaradaa cunta, yaa cuna, madaxdaa cunta, yaa cuna, dumarkaa imika cuna, iyo jaadka maaragtay ka shaqaysta. Waxa markaad baadhid baadhid baadhid, waa inaad jirtid waxaad ka dhaqaaqaysid oo usuula oo kulli ah ood haysatid. Marka adu horta ma dhaqaalistii baa tahay markaad baadhaysid, ma waxaad tahay ijtimaaci, ma waxaad ka baadhaysaa dhanka diinta, marka caafimaad? Marka waa inaad kulli haysatid, aad ku soo celinaysid jusiyaadka. Wuxuu yidhi okay, waa inay jirto usuul. Laba, waa inaa jusiyaadka lagu soo celiyo usuusha. Saddex, muxuu yidhi? Qofku markuu hadlayana waa inuu ku hadlo cilmi iyo cadl, wax uu aqoon u leeyahana waa inuu ka hadlo, inuuna cadaaladana ilaaliyo. Walidaalika haddii lagu idhaahdo Ibnu Taymiya raximahullah ka waran Sheekh Baqalani, sheekh weyn oo Ashaacira, ma oranayo uu xumaa sida culamada iminka dadka qaarka culamada ma oranayo. Waxay ku leeyihin hebel haa faasid, bidci, addaal, ma oranayo. Wuxuu ku leeyahay nufasil alamra, amarka waan dhex galaynaa, waxaan eegaynaa baaqalaanigaad i weydiisay waa kii buu ku oranayaa. Ma baaqalaaniga ka fiqiga ka hadlaha, ma baaqalaaniga shaaficiga cilmiga shaaficiyada sharxaa, ma baqalaaniga caqiidada sharxaa, ma ka cilmantiqa ka keed i weydiisay dee? Marka mid kastaba marka goonidiisuu galaya. Marka waa cadli buu ka hadlay. Wuxuu ku leeyahay meesha libaax buu ku yahay, halkaa libaax buu ku yahay, halkaa libaax buu ku yahay, waa imaam. Juwayni markuu ka hadlay wuxuu ku leeyahay huwa imaamun fi cilmi alkalaam daciifun fi alxadiis. Waa imaam halka cilmi kalaamka, laakiin xadiiska waa daciif fi cilmi alxadiis. Wuxuu koranayaa marka uu ka hadlayo mid kale, wuxuu leeyahay huwa imaamun, waa imaam, laakinahu wuxuu yahay diintiisa laguma kalsoono, yakdib daasha. Marka qofka cadli buu ka hadlaya, meel lagu ammaanaya, meel lagu yatakalam bicilmi cadli. Wuxuu yidhi thumma kadib Markuu intaa dariiqaa maro, waa inuu garto jusiyaadka waxyaalada uu baarayo ee yaryari say u dhaceen, goormay bilaabmeen. Haddii uu sidaa yeeli waaye buuri, waa beenaale iyo jaahil xagga jusiyaadka. Wuxuu yihi xagga kuliyaadkana waa jaahil waana dhaalim, waxaana ka dhalanaya buuri cilmi baaristiisa fasaad weyn yaa ka dhalanaya. Marka meel kale wuxuu ku yidhi haddaan ahlu sunno nahay, markaan hadlayno waxaan ku hadalnaa cilmi iyo cadaalad. Labadaas waa muhiim jiddan. Waxaad aqoon u leedahana ka hadal, markaa hadlaysiina cadaalad ku hadal. Okay, wuxuu ku yidhi meel kale oo mujalladka 10aad safxadda 203 fataawadiisa, wuxuu ku yidhi in la garto usuul ashyaa, shay walba meeshuu ka soo bilaabmay iyo mabaadideeda in la garto waa kow. Diinta iyo usuusheeda in la garto iyo wixii ka dhashay arrimaha usuusha ka dhalatay in la garto iyaduna waa acdamu cilmi nafcan, waa culumta ugu waaweyn. Horta waa inaad garatid shay walba asalkiisa u ka yimid, diinta usuusheediina waa inaad garatid asalkeegii iyo usuushii kale dhalatay. Matala imika fiqiga oo kale asalkiisu waa kitaab iyo sunna, soo maha? Laakiin isaga usuul baa ka dhalatay, usuul fiqi iyo qawaacid fiqiya, waa inaad garatid. Okay, falsafadda usuusheeda waa maxay? Waa caqliga. Laakiin maxaa ka dhashay? Cilmi kalaam baa ka dhashay, logic baa ka dhashay, mantiq baa ka dhashay. Waa inaad garatid weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahay waa culumta idil mar uu hadduu qofku waxa aan sheegay uu baari waayo, uu naf uu ixaado ku samayn waayo, wuxuu yidhi qalbigiisa waxaa ku jira buu yidhi xasaka. Xasaka waxaa la dhahdaa qodxo, aqoontiisa qodxaa ku jirta. Raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Okay, kitaabkan aan maanta u fadhino ee la dhahdo Dar'u Tacaarud Alcaqli Wannaqli, waxaan eegaynaa maxaa keenay inuu qoro. Waktiga Ibnu Taymiya uu noolaa raximahullah waxaa jiray shan arrimood oo waaweyn. Kow, dowladdii islaamka burbur ba ku socday. Labo, khilaafka caqadiga ah wuxuu socday meesha ugu sarreysa, shiico iyo sunno, haddana sunnihii oo madaaris ah. Dhinacan kale isagu degan yahay buuraha korkooga waxaa fadhiya Duruus, waxaa fadhiya Calawiya waxa la dhahda. Kooxahaasi marka ay yimaadiin masiixiyiintu way la shaqeeyaan, marka masiixiyiinta laga adkaadana muslimiinta ka mid noqdaan. Balaaya muslimiinta haysata ya waxaasoo dhan buu la nool yahay raximahullah raxmatan waasica. Marka taasina ta saddexaad waxaa jirtay waqtigaa uu noolaa fasaad siyaasi ah, dhanka siyaasaddana fasaad baa ka jiray, caqiidadii iyo mashaakil siyaasaddina fasaad badan baa ka jiray, madax tuugiina gaalada la wada shaqaysto khiyaanana, hoosta waraaqda uga qorta gaalada, waraaqda ka soo qaadata, u tagta tataarka, la soo shirta tataarka, waxaasoo dhan baa jiray. Waxaanagu arkay Waa ogtahay, waa soo wadaa iyada, sax weeyaan.
Maanta u egtahay.
Arrinta afraad ee marxaladdaa la socotay waxa weeyaan dadka bini aadanka ah oo muslimiinta ah waxaa ku dhacday haziimo, way jabeen. Tataarkana way ka cabsanayeen, saliibiinta way ka cabsoonayeen, madaxda way ka cabsanayeen, kalsoonidii baa dhexda burburtay. Marxaladaasi way jirtay. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa wuxuu ahaa akhlaaqduna aad bay u duntay. Marxaladaasuu wadaadku noolaa. Marka kitaabka marka marxaladaasuu qoray, wuxuu arkay dadku inay rumaysan yihiin, aad looma arkaya, dadku inay rumaysan yihiin wax la yidhaahdo muslimku waxaan ku dhacaya Ilaahay u qadaray, caalamul asbaab bay ka tageen. Maxaa ka kaxeeyey caalamul asbaab? Markaa waxaa ka kaxeeyey madhabka ashcariga oo muslimiintu dad badan haystaan, ilaa maantana haystaan. Waxaa lagu baadhaa mooji inaad akhrisateen, haddaa akhrisateen dadka takhasiinta garanaya. Ashaaciradu waxay baadhaan mididu waxba jarato hadduuna Ilaahay ku goyn, iyadoo waxba tarto. Dabku isagu male khaasiyatu lixraaq male, Ilaahay baa qofku guba. Yani caalamul asbaab way joojiyeenba. Maaturidiyaduna waa sidaas. Walidaalika haddaad u fiirsatiin qolooyinkani jamaacatu tabliiqa markay hadlayaan khudbada jeedinayaan, Ilaahay asbaabta way la dagaalamaan ba.
Waxay ku oranayaan adduunka aaminin, Ilaahay sababta aaminin, isaga un aamin, isaga un aamin, waxba ma jiraan, waxaan waa been. Adduunkana ku noolaa been ah markaas. Ha, sayniska diyaaradahan cirkaa socda maxaa socodsiinaya? Waxaan maxaa marka asbaabtiiba caalam al asbaabtiiba cadilnayba tacdiil asbaab. Halkee ka yimid al asbaab? Fikir baa abuuray. Marka fikirkaasuu raba inuu galo. Fikirkaasi halkuu ka yimid? Ta'wiiluu ka yimid. Ta'wiilkaas buu markaa sheekhu dul fadhiistay, raximahullah. Okay, ashaacirada waxaan ka soo qaadanaa laba sheekh oo waaweyn amba saddex sheekh. Waxaan soo qaadanaa Sheekh Raazi raxmatullahi caleyh iyo Sheekh Juwayni iyo Ibnu Rushd. Okay, Ibnu Rushdi raxmatullaahi caleyh wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: war dhegeysta walaalahayo, falsafadan Griiga waa caqligii oo miirmay oo bislaaday weeyaan. Orostoga labaad mataqaanaa ninka Orosto ma tahay annaka Orosto falsafada Orosto ninka la yidhaahda macallimul awal baa dhahdaa, Faaraabina waxaa dhahdaa macallinkii labaad. Laakiin ninka falsafada sharxay Orosto wax weeyaan waa Ibnu Rushd. Ibnu Rushd wuxuu aaminsan yahay inuu ahaa caqli khaalis ah, caqli bislaaday, wixiis waa in la wada qaato. Marka muxuu sameeyey markaa? Orostadii iyo waxaa iskhilaafi karaa shareecaddii soo maha. Kitaabuuba ka qorayba, wuxuu u bixiyey kitaabkiisa Alitisaalu, ya xikmadda u dhaxaysa shareecadda, faslu shareecadda maxayd iyo xikmadda u dhaxaysa, ashariicata walxikma. Maqaal buu ku qoray, kitaab buu ku qoray. Kitaabka islaamika reer galbeedku way diraaseeyaan, wayna jecel yihiin. Waa kitaab aanu arkay inuu yahay kitaab muhiim ah. Wuxuu yidhaha faslu lmaqaal fi ma bayna alxikmati washariicati min alitisaal, falsafatu tawfiiq. Uu iswaafajiyey. Kitaab buu qoray Ghazaali u bixiyey Tahaafut alfalaasifa, meelahay ku jabeen filosofiyadu. Waa sagaal buu yuu soo qaatay, saddexna uu ku gaaleeyey, saddexna uu ku bidciyey falaasifada, saddexna wuu qaatay Ghazali raximahullah. Ibnu Rushdi markuu yimid wuxuu yihi: war wadaadku wuu jabay buu. Wuxuu u bixiyey kitaabkiisa Tahaafutu Attahaafut, meeshuu ku jabay yaa Ghazali. Marka ninkaa la dhahda Ibnu Rushd saasuu ahaa. Imaam Juwaynina wuxuu qoray Ashaamilu fi Usuul Alcaqiida markii hore. Marka dambe wuxuu oran doonaa: yaa laytanii mutu calaa caqiidati alcajaa'is, saduqaha diintooda maan ku dhintay buu oran doonaa. Oo maaragtay maxaan u bartayba cilmi kalaamka, lakiin isaguna saasuu qoray. Sheekha maaragtay Razi raximahullah isagoo Asaasu Taqdiis buu qoray. Wuxuuna aaminsanaa afar shay haddii falsafada la baran waayo lama gaari karaba xaqiiqada. Afartaa shay maxay yihiin? Inuu adduunkan yimid, uunan adduunku weligiiba jiri jirin, azaliyat lkown oo xuduuthu alcaalam, inuu adduunku wax soo diriyayo mar dhow la abuuray. Waxaa lagu garan karaa buuri falsafad. Markaana Qur'aankan uga helnaa xal kale. Arrinta labaadu Raasi baaray waxaa ka mid ah in Ilaahay la yidhaahdo meel buu jiraa, waxay keensanaysaa inuu Ilaahay jir yahay. Ilaahay meeluu jiraa haddaan matalan Ilaahay buu joogaa samada, samaha xadiiskii ayna Allah fi samaa, haddii la dhahdo fi samaa oo saa aan odhan gacanta, waxay keenantahay Ilaahay waan xayiisnay, meel baan fadhiisanay. Haddaan Ilaahay meel fadhiisanay waan jihaynay, haddaan jihaynay waan jidhaynay. Isaga waxaa dhan buu la dagaalamay. Wuxuu yidhi Ilaahay jirna ma aha, jihana ma jiro. Oo halkuu jiraa hadduuna jiha jirin? Intuuna cir iyo dhul abuurin halkuu jiray? Intuu cir iyo dhul jirin ba Ilaahay makaanku waa waxay soo diriyeen. Makaanka markii cir dhul abuuro makaan yimidee meel imatee, intay meeli jirin halkuu Ilaahay jiray? Dee uu jiray meeshuu jiray buu jiraa. Maxaa ka doonaysaa adiga? Meeshuu markaa jiray buu jiraa. Okay, oo culuwigana istawaa cala alcarshina kownku gacanta ku dhigay weyaan buri. Kownka intuu abuurto wuxuu ku haystaa intaasuu ku macneeyay. Wuxuu yidhi haddii aayadaha iyo axaadiista keensanaysa tashbiih haddii la awili waayo, waxaa lagu dhacayaa buuri caqli khuraafi ah. Maxaa ka mida buuri? Wuxuu yidhi Asaasu taqdiis wuxuu ku yidhi waxaa lagu oranayaa buu yidhi in Allaha yanzil, Ilahay buu soo dhacaya. Marka wuxuu leeyahay Ilaah soo dhacaya ugu imanaya Ilahay maalinta sagaalada Carafo, Ilaahay fooqa Carafo imanaya baa leeyahay. Ma Carafo dul jooga Ilaahay oo dhulkeena inta lag Ilaahay jooga? Waa caqligii sanamka caabuday buu khuraafiga ah. Waxaa soo dhacay waa raxmadiisii iyo cadamadiisii iyo fayuudaadkiisii baa soo dhacay. Isaga muxuu ka soo meesha? Maba deeqaya adduunku, Ilahay ma deeqay buu, meel qaban karta Ilahay baa. Okay, wuxuu kaluu yidhi haddii maaragtay arrimaha laga dagaalami waayo, waxaa la gaarayaa buu yidhi in la aamino xuluul walitixaad waxa dhada jirta, inuu Ilaahay kownka soo dhex galay, kownkuna Ilaahay dhex galay. Marka waxaas waa in lala dagaalamo buu yidhi. Marka asaas taqdiis saas buu qoray. Marka waxaasi dadkay ku qanceen wax saxa noqod caqli waxaad leedahay meesha waa meel fiican baa la socdaa. Marka Ibnu Taymiya markuu yimid raximahullah, maxaan odhanay? Raggaasi falsafadii waxay isu keeneen iyo caqligii iyo diintii. Ibnu Taymiya wuxuu su'aal buu isweydiiyey, wuxuu yidhi horta su'aashu waxa weeye, ma loo baahan yahay caqli? Horta imika mawduuci galaya, horta caqli ma loo baahan yahay? Okay, su'aashu waxa weeyaan caqligu horta ma jiraa? Haddana ma loo baahan yahay? Loo baahdee, caqligu ma jiraa? Okay, su'aal saddexaad buu keenay, ha jire e caqligu muxuu yahay? Su'aasha afraad wuxuu yidhi caqligu hadduu xitaa jiro oon isku waafaq inuu jiro oo wuxuu yahay inaan isku waafaqno, dee dowrkiisu muxuu yahay? Muxuu nolosha ka qabanaya? Okay, su'aasha marka waxaa ka dhalatay caqliga falaasifadu waxay dhahdeen uu jiraa filosofiyadu, laakiin waxay dhahdeen waa jawhar. Jawharku waa maxay? Waa wax sidiisa u jira. Iminka markaan leenahay dokteerkan saaxiibkaya uu jiraa, yaa ka shakisa inuu jiro? Sheekh, dokteerku muu jiraa? Muu jiraa? Okay, su'aalaan ka weydiinaya, maxaa u daliila inuu jiro?
Ii muuqdo.
Oo kuu muuqdaa.
Jidhkiisii baa.
Okay, su'aasha waan sii wadayaa. Inuu kuu muuqdo maxaa ku tusay?
Indhahayga.
Indhahaagu inay jiraan maad ogtahay adugu?
Ha.
Maxaa u daliila in indhahaagu jiraan? Waxaa aad arkaysid ma wax saxa mise khuraafaad arkaysaa?
Sax yihiin bay iila muuqataa.
Kula muuqataa. Ka iminkaad baasha imatay. Marka Descartes soo maqal, Descartes ninka dhado wuxuu yidhi wuxuu ka shakiyey inuu Ilaahay jiro, kadib wuxuu ka shakiyey inuu adduunku jiro, kadib wuxuu ka shakiyey inuu isagu jiro, kadib wuxuu ka shakiyey wax walbaba. Markii dambe wuxuu yidhi waxaan fikiraya waayo, waxaan fikiraya, waxaan isweydiinaya waayo, dee waa aniga buuri. Markaa buuri ana ufakir, anu waan fikiraya, idan ana mawjuud. Ah, je pense donc je suis là. Anu waan fikiraya, haddaba waan jiraa buuri. Soo saas maaha, yani falsafadii eg. Marka caqligu uu jiraa, okay, docteerku uu jiraa iminka, sax weeyaan. Okay, caqliguna uu jiraa, haguu jooga caqligu markaa? Waa jawhar bay dhahaan, waa wax jira oo daat leh oo sidiisa u fikira oo sidiisa wax u garta. Su'aasha Ibnu Taymiya uu diiday, laakiin Imaam Raazi uu qoray, wuxuu waa caqligu waa wax jira oo Ilaahay ugu talagalay in isaga lagu garto, adduunkana lagu wado. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi caqligu max jira maaha, hee waa wax jira. Waxaa jira waa cilmiga, waa aqoontaa jirta. Caqligu waa sifo, waa tilmaam, maaha jawhar. Dimaaqu waa maskax, soo maha? Maskaxdu waa maskax, waa maanka, maanguris baa isku bixin soo ma? Qalbiguna waa dareen buu sameeyaa, maankuna waa kan maskaxda ku jira. Laakiin haddii uu qofka bini aadamka inta la qaado, haddii la qaado matalan saaxiibka Axmed, haddii la qaado ina Cashuur sheekh oo xoolo bad lagu tuuro kaynta, Axmed muxuu noqon?
Caqligii dimaaqii ku jira dama qalbigiina uu leeyahay. Laakiin bacda 20 sano Axmed muxuu noqonaya? Caa buu noqonaya caadi, afarta ardi buu ku orday. Okay, wuxuu isweydiinayaa markaa, aaway caqligii jawharka ahaa ee wax garanayay Ibnu Taymiya? Ilahay wuxuu Qur'aan ku qoray: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an." Caloosha hooyadiin waxaa ka soo baxdeen ininkoo waxba aqoon. Okay, waxaa la sameeyey caqli insaanka, waxaa la geliyey sifo caqli la yidhaahdo oo wax baran karta. Qur-aanka maxaa ku qoran? Lahum quluubun yacqiluuna biha. Marka walidaalika u fiirsada Qur-aankeena markaa akhrisanaysin, waa falsafadooda moogtahay. Qur-aanku caqliga ma ammaano, wuxuu ammaanaa caqliga shaqaynaya. Alcaqlu meel Qur-aanka lagu ammaanay ma jirto. Xadiisaanta caqliga ammaantana wada daciif. Ilaahay wuxuu ugu horreeyo abuuray caqliga, xadiiska waa daciif, ma jiro. Caqliga wuxuu Ilaahay yidhi waxaan kuu abuuray marka lagu garto, xadiiska qusiga isaga waa daciif. Laakiin Qur-aanka waxaa ka buuxa yacqiluun, tacqiluun, nacqilu, caqaluuhu. May fahanteen? Waa caqligiyo shaqo ku jira. Ha, marka waa sifa de, marka waa sifo waxuu qabanaya waa jawhar maaha. Okay, su-aashu marka waxa weyaan caqligii markuu saa Ibnu Taymiya u macneeyey raximahullah, wuxuu u yimiday naqligu muxuu yahay marka? Ila waxaan ka sheegnaa waa caqliyo iyo naqli. Naqligu waa wixii lasoo raray. Xagee laga soo raray naqliga? Ambiyada laga soo raray. Idan su'aal buu kitaabka isku dhex weydiiyey. Kitaabkan wuxuu isweydiiyey: nubuwadu, nebinimadu ma loo baahan yahay? Bini aadamku inay nebiye u yimaadiin ma u baahan yihiin? Raggii filosofiyada ahaa ee waxaa baadhay waxay u kala baxeen laba madrasadood. Qaar waxay dhahdeen nebi loo baahno. Maxaa nebiba keenay markaa haddii loo baahnayn? Muxuu nebi u yimiday? Waxay dhahdeen dadka iyay korinayaan caqligooda. Marxalad maraaxisha nolosha ka mid ah iyay dadka ka dhaadhicin inay nebi yihiin si loo fahmo oo loo dhegeysan karo. Filosofiya weyn baa haya. Qaar kale waxay dhahdeen may, nebi waa loo baahan yahay. May, maxaa loogu baahan yahay? Waxaa dhahaa kuwa alfalaasifatu alilaahiyuun, falaasifada ilaahiga, ilaahay aaminsan. Kuwa hore maxaa dhahdaa falaasifada? Maxaa dhahdaa altabiiciyuun. Kuwa ilaahay aaminsan waxay dhahdeen okay, adduunka yaa abuuray? Ilaah baa abuuray. Biniaadamka yaa abuuray? Ilaah baa abuuray. Ilaahay muxuu abuuray? Xikmad buu abuuray. Hadduu kol xikmad u abuuray, maxaa loo baahan yahay? Inuu Ilaahay dadka isbaro. Suu dadka isku baraya? Waa inuu nabiy soo diro. Okay, halkaa bay ka gardayaan. Okay, xaggana ka dhacaysaa baash markaa. Xaggana isku helayaan Ibnu Taymiya iyo Raazi. Raazi wuxuu leeyahay wixii nebiyada laga soo raray ee aan aragnay iyo wixii caqligu gaadhay ee cilmi ahaa hadday isku dhacaan, maxaa la yeelaa? Maxaa la yeelaa? Wuxuu yidhi Imaam Raazi raximahullah, isagu wuxuu leeyahay hadday labadii isku dhacaan, waa qaanuunka kulliguu sameeye, waxaa la yeelayaa waxaa soo socda. Caqligii iyo naqligii hadday isku dhacaan, waxaan eegaynaa waxa la isku dhacay muxuu yahay, mas'ala caqliya mise waa mas'ala naqliya? Masalada asalkeegan eegaynaa, waa mas'ala caqliya mise waa mas'ala naqliya? Waxaa la isku dhacay inuu Ilaahay jiro waa mas'ala naqliya, waana mas'ala caqliya. Kee baan raacaynaa? Marka halkaas buu yidhi haddii waxa nebi lasoo raray la fahmi kari waayo oo caqligu uu fahmi kari waayo, maxaan samaynaa? Waan ta'wiilinaynaa wixii lasoo raray si u waafaqa caqliga. Oo maxaa ka mid a yidhi markaa? Muxuu keenay? Waxaa ka mid a Ilaahay baa carshiga dul fadhiya, fowqa alcarshi uu fadhiya ama istawa cala alcarshi. Waxaa ka mid a buuri Ilaahay baa imanaya, wajaa rabbuka. Waxaa ka mid a buuri maaragtay Ilaaha cadhoonaya. Waxaa ka mid a Ilaahay baa qoslaya. Waxaa ka mid waxaasoo dhan. Waxaas waxay u baahan tahay buuri la ta'wiili. Sababta ta'wiilina markaa falsafad ahaan wuxuu Ilaaha qoslaya, waxay dhahdaa Ilaahay baa raalli ah, waa raallinima loo oranaya. Waa yaro cilmi, laakiin waa adag tahay dee biniaadamka. Anuguna ma jecel waxa in lasii galo marka rag ka sheekeyna marka arko. Wuxuu dhaha hadduu Ilaahay qoslay waxay keensanaysaa inuu af leeyahay. Hadduu af leeyahay waxay keensanaysaa inuu ilka leeyahay, saa buu dhahaa. Hadduu ilka leeyahay inuu hunguri leeyahay baraysa buu.
Wax karaaya wax ishish baa imanaya. Eeg isaga wuxuu galay. Markaasi waxaan u bahnay ta'wiil aan u baahnay, ta'wiil aan u baahnay, ta'wiil na. Waxaa la weydiiyey saxaabadii maxay samaynayeen, dadkii salafkii maxay samaynayeen? Waxay samaynayeen madhabu tafwiid. Tafwiidku waa maxay? Tafwiidku wax weeyaan, waxay odhan jireen Allahu aclam bimuraadihi, ilaah og. Okay, su-aashu wax weeyaan, madhabka salafku ma tafwiid buu ahaa isagu sheegay Raazi, mise wuxuu ahaa ta'wiil, mise labada midna maahay? Salafkeenii hore marka la weydiiyo Ilaahay weji buu leeyahay, wayabqa wajhu rabbika, waxay odhan jireen tafwiid mise waxay odhan jireen ta'wiil? Okay, manhaju salaf tafwiid buu ahaa, laakiin tafwiidkan iminka la yaqaana maahan. Wuxuu ahaa tafwiidun ya bilaa kayf. Waxay tafwiidinayeen cilmiga Ilaahay, arrintaa Ilaahay baa garanaya, laakiin kayfka la, kayfka waa majhuul, kayfka ma kayfku, laakiin luqaddu waxay sheegayso may baabiineen. Almacna yusbituun wayarfuduuna alkayf, kayfkay iyay tafwiidinayeen. Ilahay buu Ilahay siinay subxana watacaala. Marka madhab salaf tafwiid buu ahaa fi hadi almasaa'il. Okay, ta'wiilka maxaa keenay? Wuxuu yihi sheekh, waxaa keenay Raazi, waxaa qasaba buu ihi iminka markuu caqligii ballaadhay as'ilada imatay baa keentay. Walidaalika Dodo, sheekhna Dodo, Sheekh Dodo waa taqaani malinaya, wuxuu yidhi ashaacirada iyo maaturiidiyadu waa ahlu sunna, ka baxay ahlu sunna, laakiin inay wax ta'wiiliyaan toddoba sifo, inay ta'wiiliyaan toddoba sifo oo ka mid tahay imadka iyo saaqa iyo yukshafu can saaq, waxaa lamid a wax qasab buu. Maxaa yeelay wuxuu yidhi dadkii soo galay diinta ee afafka kale aaminsanaa haddii sida ay ugu qoran tahay Qur'aanka loogu macneeyo ma fahmi kareen. Yowma yukshafu can saaq ma fahmi kareen. Laakiin marka laga idhahdo Ilaahay cadho daraaddeed buu imanayaa maalintaas, maalin cadhooday, waa fahmi karaan. Ya ta'wiilku waa sarfu lafdi can macnaa, lafdigaa laga qaadaya macnihiisii, macno maskaxdu aqbali kartaa la siinaya, daahirka laga qaadaya, daahirka laga qaadaya. Okay, marka intaas haddaan iyada caqliga iyo naqliga markaa saas buu Raazi u macneeyey. Laakiin Imaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi isagu seen iskugu keennaa caqliga iyo naqliga? Isagu wuxuu yidhi caqliga iyo naqligu aslan iskama hor imanayaan. Raazina uu yidhi taas aslan iskama hor imanayaan, isku waafaqsan yihiin kulligood, laakiin meelaha qaar bay iska hor imanayaan. Laakiin Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay hadday iska hor yimaadaan maxaa la yeelayaa? Ya caqliga iyo naqligu hadday iska hor yimaadaan maxaa yeelaynaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waa cajiib, Ibnu Taymiya wuxuu qaatay, wuxuu yidhi nuqadimu alqatciyu minhuma cala aldanniyi minhuma. Labadan keebaa xaqiiqa ah oo qaciya, keebaana mala ah? Macnaha macno dhow baan iga siinaya. Macnaha danniga ah ee laga fahmo adceeddu way socotaa, dhulkuna ma socdo, dhulku ma socdo, dhulku wuu taagan yahay, laakiin adceedda qoraxda keligeed socota. Xagee laga fahmay? Washams tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiiz alcaliim. Macnaha waa macno sharciya, soo maha? Sharci baa sheegay, soo maha, qoraxdu socoto, laakiin dad baa ka dhaliyey macnaha dhulku ma socdo. May fahanteen? Dad baa intay ka fikireen madheen waxa socda waa qorax ee maaha dhulku ma socdo. Okay, macnaha waa maxay? Waa danni, waa malo, waa malo, ma aha xaqiiqa cilmi ah, sharciya maaha, waa malo. Maanta waxaa xaqiiqa cilmi ah dhulku inuu socdo. Dhulku wuu socdaa, ma socday, uu duuraa dhulku, uu maxaa dhahaa, uu wareegaa dhulku. Laba wareeg buu leeyahay, wareeg uu naftiisa ku wareego iyo miduu qoraxda ku wareego. Ta uu naftiisa ku wareego waxaa ka dhasha maalinta iyo dharaarta habeenka. Ta uu adceedda ku duuro, qoraxda ku duurana, waxaa ka dhasha sanadka. Okay, maxaa yeelayna markaa? Dhulkii waa taagan yahay baa tafsiir ku qoran, waa naqli, waa la soo naqliyey, culmaa la soo naqliyey.
Cilmigiina wuxuu yidhi no, dhulku waa socdaa, waa duuraya dhulku. Keen qaadana markaa? Ibnu Taymiya wuxuu ku siiyey qaacidadii, wuxuu kaa yidhi alqadciyu minhumaa muqadamun cala adaniyi minhuma. Arrinta qadcigaad ka horreysiinaysaa tad malaha. Okay, maxaa qadciya? Cilmigu waa qadci iminka, wax go'an, khilaaf kama jiraba kul alculamaa. Laakiin dhulku inuu taagan yahay xagga culamada sharciga waa danni, qaar baa u maleeyey, maaha sax. Okay, nuqadimu alqadciy, qadcigaan horreysiinayna. Okay, xaggan caqligaan ka horreysiinayay naqli lasoo raray. Waxaa lasoo raray markaa waa labo. Waxaa lasoo rarayo, sheekh baana ay qabid saacad mahay gadhaya. Waxaa lasoo raray waa labo. Waxaa lasoo raray waa alwaxyu wamaa fuhima min alwaxyi. Waa waxyigii isaga, waxyigu male hadal, waa kitaabkii sunnihii oo sax. Laakiin wixii laga fahmay kitaabkii sunna waa maxay? Waa nala soo raray dee. Mujaahid markuu fasirayey walbaxri almasjuur, badda ololaysa, badda ya ololaysa markuu fasirayay, wuxuu yihi waa qiyaamaha, waida albixaaru sujirat. Okay, maanta waxaa la ogaaday badda ololaysa, iminkay ololaysa, iminka al'aan baddu way ololaysaa, biyaha hoostiisa volkaanaa jira ololayaan. Sujirad maaha, mar kale ma iminkay ololaysaa. Okay, kaasi waa lasoo naqliyay, aayad qur'aan uu ka fahmay saas. Laakiin caqligii wuxuu ogaaday, cilmigii wuxuu ogaaday inay imika ololayso. Kee horreysiinaa markaa? Hadalka mujaahid waan iska tagaynaa dee, waxaan qaadanaynaa hadalka cilmiga caqliga saxda ah. Marka danni. Okay, dhinaca kale haddaan u dhigno, waxaa jira wax qatciya oo qur'aanka ku yimid ama xadiiska qatciya. Danni baa jira xaggii caqliga. Danniga caqliga maxaa ka mid ah? Xaggii caqliga maxaa danniya, maxaa malaa oo ka horreysiina caqliga, ma laga horreysiinaya? Waxaa ka mid ah kelmadda ay leeyihiin matalan wajaaa rabbuka, ilahay waa imanaya. Maya, ma imanaya, qudraddiisaa imanaysa, xooggiisaa imanaya. Ma adiga kelmadda wajaa baa imatee, maxaa wax kale u doonaysaa? Limaada tuawil? Qaci baa ku hor yaalla, aayad qurana oo cad oon ta'wiil u baahnayn. Wajaa waa imanaya, suu imanaya, isagaa garanaya suu imanaya. Kayfka ma garan karaysid. Walidaalika kelmadda ani aad ii fajacaysa, Shacraawi raximahullah markuu fasiraya qur'aanka wuxuu yidhi markaad baadhaysid mas'aladda qaybka, waxaa loo yaqaanaa cilmiga metaphysics. Metaphysics waa maxay? Waxaan arkayn qaybka iyo shahaadada waxaan arkayno waa laba caalam. Wuxuu yidhi caalamu shahaada waxaa lagu baadhaa kayfa, caalamu lghaybna waxaa lagu baadhaa limaada. Labada haddaad isgelisid khaladkaagaa ka dhalanaya. Waa manhajkii ka soo qaad matalan Ilahay wuxuu yidhi afalaa yanduruuna ila alibili, muxuu yidhi kayfa kayf, waan arkaynaa ile, wa ila asamaai kayfa, wa ila aljibaali kayfa, wa ila alardi kayfa, awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kayfa, sidee loo abuuray ayaga? Okay, kayf ku badh kayf. Maanta markaad biyaha baadhaysid waxaad leedahay kayfa yatakawanu almaa, biyuhu see u abuurmaan, aad helaysaa. Qofku siduu u dhintaa, wadnaha istaaga, maskaxdaa baktida, maankaa baktiya. Qofka waa la garanaya. Qofku siduu u dhashaa waan garanayna, siduu u dhasho, siduu abuurma waan garanayna, waa kayf, waan baari karnaa. Laakiin haddaad tirahdid kayftii haddaan qaadno, kayfa almalaa'ika, malaa'igtu see u eg tahay, aye ka jawaab, ma gaari kartid. Kayfa aljanna, kayfa annaar, kayfa asiraat, kayfa allah, ma garan kartid. Laakiin limaada aljanna, waay bay jannadu u jirtaa? Jawaabtu waa helaysaa. Waay bay naartu u jirtaa? Waay buu ilaahay u jiraa? Waad helaysaa. Waay haddaa laakiin kayfa ku baadhid ilaahay ma helaysid. Walidaalika muxuu yihi markii loo yimid sheekh muxuu ahaa Maalik raximahullah ee lagu yidhi kayfa istawa araxmaanu cala alcarsh, wuxuu yidhi alistiwaau macluum, khalaas waa la garanayaa, waalkayfu majhuul wasu'aalu canhu, su'aashu waa bidca kama dhigna diintay bidca ku tahay, caqligay bidca ku tahay, lanna caqligu ma gaadhayo. Hada laysa majaaluhu, majaalkiisii maa caqliga, caqligu meeshii loo abuuray ma aha. Walidaalika Ibnu Taymiya wuxuu kitaabka dhan uu ku meeraysanayaa waa mawduuca waxa yaab leh waxa weeyaan, wuxuu yidhi alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daati. Ilaahay sifaatkiisa haddaad baadhaysid waxaad ku baadhaysaa waxaad daadkiisa ku baadhaysid. Ilaahay daadkiisa ayaa arkay, Qofna ma arag. Yaa yaqaana? Qofna ma yaqaana. Yaa yaqaana? Ilahay baas yaqaana. Iyaana Ilaahay nooga warramaya Nebi Maxamed sal slam. Khalaas, hagaa ku joogsanaysaa. Sifaadkiisana yaa yaqaana? Ilahay baa yaqaana. Haddaad Ilaahay garanayn siduu u egyahay, sifaadkiisa ma garan karaysaa? Waa maya. Alqawlu fi daati kalqawlu, alqawlu fi sifaati kalqawlu fi daat, walqawlu fi bacdi sifaati kalqawli fi bacdi sifaat buu yidhi. Haddaad kol tiri Ilaahay samcigiisa lalama wadaago, dee gacantiisana lalama wadaago. Haddaad tiri Ilaahay hadalkiisa lalama wadaago, hee, istiweysana lalama wadaago. Khalaas, kulluhaa waaxid buu yidhi. Marka madnuunka ha baadhin, wuxuu yidhi macquulku waa saas. Saabu sheekhaas inoo dejiyey. Okay, waxaan kaga baxay hadalkayga. Ibnu Taymiya manhajkiisu muxuu ahaa uu markuu wax baarayo? Okay, afar shay buu qaadan jiray raximah llah. Shay kood wuxuu ahaa alictidaadu binusuus alwaxyi, nusuustu qaadan jiray isagu. Kow. Labo, taqdiimu annaqli cala alcaqli. Hadday iska hor yimaadiin caqliga naqligu, naqligu horreysiinaya, amba labadaa ka qadcigu horreysiinaya. Kow way la fahanteen soo maa? Nusuustuu qaadanayay. Laba, maxaa ku xiga? Naqligaa ku horreeyey caqliga, amba labadaa ka qadcigaa horreeyey. Saddex, mancu tacaarud. Isagu uu badiidanaaba inay iska hor imanayaan diintii iyo caqligu iska hor imanayaan. Arrinta afaraad, weligii ta'wiilka uu ka baxsan jiray, alkafu can ta'wiil, ta'wiilka ma qaadan jirin ilaa qaliilan. Culamaa, bacdu alculamaa waxay dhahdeen ta'wiilka uu qaadan waayey meelaha qaarkood ya caqligiisii weynaa bay baabiisay. Meelaha qaarkood waxaa ka mid ah, wuxuu ihi Qur-aanku majaaz male. Majaaska ma taqaanaa? Maxaa dhahaa majaaska? Sarbeeb baa dhaha miya, Sheekh Khadar? Sarbeeb baa dhaha miya? Man kaana haadi fi hadihi acma, ninka adduunka ku indhala, aakhirana fahuwa acma, huwa fi laakhirati acma. Waa cajiib. Ninka adduunka ku indhala, aakhirana ku indhalaaya. Sheekh weyn oo Masriya iyo baxa bari kulmay, Sheekh Ibn Baaz. Ibn Baaz baa yidhi raximahullah, wuxuu yidhi, Imaam Ghazali baa magacaas ka daynaya, wuxuu yidhi Sheekh Albani, wuxuu yidhi Sheekh, wuxuu yidhi Ibn Baaz, Qur-aanku majaaz male, laa majaza fi lqur'aan. Sheekhani ma badheeraan, wuxuu ka yidhi Sheekh, man kaana fi hadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa. Ninka adduunka indhala, aakhira waa indhalaaye, aduma indhalaan ba ku samci doonta adu? Sheekhi maya buu yidhi. Dee hay awil aayadan buu yidhi, waa qofka gaalka haddee, ha waa gaalkii, aakhiro waa gaal oo indhalaaye, adigu aduu indhaha yeeli doonta, muslim baa tahay, adigu awliya raxmaan baa tahay. Marka waa sidaas oo kale. Marka sheekh diidmada uu diiday ta'wiilka waxa uu ka baxsanay, laakiin waxaa jira nusuus taxtaaj ilaa ta'wiil oo bilaa ta'wiil ma soconayo. Waxaa dhahdaa luqadda aan ta'wiil lahayn luqad maaha, waa luqad daciifa. Luqadda aan ta'wiil lahayn, hadalka Ilaahayna haddii la ta'wiilin waayo fi bacdi alumuur, culamadu waxay isku khilaafsan yihiin wamaa yaclamu ta'wiilahu ya ila Allah. Halkaasaa la isku taagaa soo ma? Waalraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullun min cindi rabbina. Culimmada qaar waxay leeyihin may xagga la isku taagay, waad aragtay Qur-aanka la akhrinayo, waalraasikuuna waxay la socotaa ila Allah, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikuuna fi lcilm. Iyakuna way la ogyihiin Ilahi, way garanayaan ta'wiilkiisa, sida loo ta'wiilina way garanayaan. Yaquuluuna aamanna bihi kullun min cindi rabbina. Marka insha Allah manhajka Ibnu Taymiya raximahullah taasuu ahaa. Ibnu Taymiya midda kaga baxaya kale way igu badatee, wuxuu aaminsanaa culumtu inay u baahan tahay afar shay. Fidraddu waa aqoon xagga ay falaasifadu ku rumaysan yihiin. Waxaa jirta wax dhahdo culuum alqabliyaat, wax ka horeeya qabli qofku adduunka mar waxaa jira wax intaad dhiibanba adiga kaasii hore ka dhaqaaqaysid. Sidaad xaqiiqada u gaadhid waa inaad wax ka dhaqaaqdid, naajarka waa inaad ka dhaqaaqdid. Isaga wuxuu leeyahay waxaas waxaa dhahdaa fitra. Laba, wuxuu leeyahay waxa dhahdaa waaqiciya almacrifiya. Wuxuu leeyahay realityga ayuu aad u baari jiray, waxa loo yaqaano alxis adduunkan ayuu baari jiray. Arrinta saddexaad uu Ibnu Taymiya uu baari jiray takaamul macrif, wax dhahdo aqoonta isbuuxinaysa. Oo aqoonta isbuuxinaysa wax weeyaan waa qiraa'ada waxyiga iyo qiraa'ada kitaabka iyo qiraa'ada waaqica adduunka in la akhriyo. Ugu dambayn Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu aaminsanaa waxa la dhahdo alcaqliya alburhaaniya amba alxuja alburhaaniya. Tani Qur-aanka ku qoran burhaan waa inuu qofku adilo waa inuu haysto.
Adiladu waxay muqadimaad keensanaysa nataa'ij. Waa inaad wax baadhid si aad u gaadhid natiijado, laakiin maaha ka soo qaado ha baadhin bas. Laakiin culummada waxay dhahdeen culumta insaaniga waxay u baahan tahay faradiyaat. Culumta insaanigu maaha culumta tibiga. Culumta insaanigu dokteerada ku takhasusee waxaa la dhahdaa alfaradiyaat. Waa inaad wax ka soo qaadid waxa okay, waa marka waa natiijo gaaraysaa. Laakiin haddaad iminka matalan nadariyad abuuraysaa, nadariyad theoric markaad abuuraysid, theorigu inuu jiro waa inaad tidhaahdid, waa inaad ka horkeentid fikrad diidan theorigu inuu jiro. Markaa taa ka keentid iyo tii iska hor keentid baa natiijada waxaa gaaraysaa. Haddaad ka adkaan kari wedid ma jirto, haddaad ka adkaatidna ma jirto, haddaad ka adkaan kari wedid way jirtaa waa leeyahay nadariyadu. Marka raxmatullahi caleyh saas waa Ibnu Taymiya ahaa. Jazaakum Allah khayr wa salaam.